Halkan waa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee Galmudug ku soo guulaystay koobkii ee dhowaan ama gagiigda Stadium Muqdisho lagu qabtay ee magaalada Muqdisho, caasimadda ah dalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga agaasimaha warfaafinta ee degmada Gurceel. Waxaan rabaa bal inaan ogaano soo dhoweynta iyo qaabkay uga socoto Gurceel. Soo dhowow agaasime, bal waxaad inooga warantaa qabanqaabadan iyo soo dhoweyntan Gurceel ka socoto goormay bilaabatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad umahadsantaha Allaale. Runtii Guriceel koobka markii la qaaday wixii ka dambeeyey waxay u diyaarsanayd inay koobka sugto oo loo keenayo. Way sugaysay. Guriceel waxay u diyaarsan tahay inay soo dhoweyso koobka iyo dhallinyarada qaaday iyo madaxda la socota intaba. Guriceel runtii waa magaalo aan ognahay populationkeeda iyo dadkeedu intuu leegyahay. Ma jirto ayaan dhihi karnaa magaalo ka dad badan degmada tan Guriceel. Guriceel runtii maanta waxaa ka jira dareen shacab. Waxay u diyaarsan tahay koobkii ay Galmudug soo hanatay inay martigeliso. Calaamaddii gelsha, calaamadda gelsha. Reer Guriceel ma diyaarsan tihiin? Reer Guriceel ma diyaarsan tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?